Ee waxaa dhul Etoobiya wadda ka sokeeyana ee xuduudka Somaliland ahaana hadda wayla wareegayaani ogow. Waxaa isdaba socda dadkii uraagadii iyo qarmuunkii. Weliba aan nabadgeliyo, maxaan u qarmuunsanayaa? Waxaa isdaba socda dadkoodii, waxaa isdaba socda magaalooyinkii, waxaa isdaba socda carruurtoodii, waxaa isdaba socda inay laami dhigayaan, waxaa isdaba socda inay magaalooyin ka dhigayaan, waxaa isdaba socda in Hargeysa iyo Somaliland o dhan lasoo durkin doono. Oo walba inagoo magaalooyinka khaatiyaan ka taagnayn, iminkana waxaa imanaysa inay hoosta inaga soo galaan. Wuxuu yidhi ninkaa Cabdilaahi Xaaji, horta ninkan yaa dhegaysta? De walaal, sawtaa dadku joogo uun, maanaa idin yeedhay, maanaa kaawo idinku soo jeediyey. Horta ninkan yaa dhegaysta buu kuli intu qoraal yar inoo soo war. Sawtaa dadku joogaan, maanaa guryahooda kaawo kaga soo jeeday. Ayaana ku mashquulin commentiga, waxaa qof iska miskiina. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shantiinaa boqol bahalka dee fogeeya, maxaa ka eeganaysaan? Walaalayaalow, dowlad 120 milyana oo Etoobiyaana ayaan anigoo 3 milyan oo qof dad gaadhaya meel ku hortaagan ayaan baddoodii iyo berrigiiba siinayaa. Horta waa eej macquul, waa waxaan caqliga gelayno. Qodob kale, walaalayaalow, Etoobiya waxay aaminsantahay inay kaa xoog weyn tahay, waxay aaminsantahay inay kaa ciidan badan tahay, waxay aaminsan tahay inay kaa dhaqaale badan tahay, waxay aaminsan tahay inay daqiiqad kaa qaadi karto. Mar haddaad badda cagaha u soo dhigto oo berrigana cagaha u soo dhigto, wallaahi inaan kelmad dambe badda lagaa weydiinin. Oo baddaa cas mar haddayse soo taagto waa war dhammaaday. Mar hadday cagaha soo dhigto waa war dhammaaday. Iminka dadkii Somaliland waanu fiirsaday. Iminka caawa Hargeysaa laga dabaaldegay, Hargeysa ayaa laga dabaaldegay. Waxaa loo dabaaldegaya anigu maan fahmin. Waxaan u arkaa dad xukunka meesha fadhiyaa shilimaan siiyey, la yidhi soo baxa, la abaabulay. Kuwii maamulka u shaqaynayay baa dhex qaadayo, waa arkayseen. Shilimaan baa la qubay, dabeedna ka kaca, ka kaca, ka kaca, la Somaliland cintiraaf la abaabulay. Wuxuu waa qorshahan, wax kaloo sii fogoo laguu sheegayaa ma jirta. Intii xukunka u shaqaynaysay ee aan idin lahaa Habar Jeclay dagaal gelinayaan oo loo adeegsanayaan, ma garanaysaa? Hargeysa intii joogtay xukunka u shaqaynaysuunbaa la isticmaalayaa, maamulku isticmaalaya oo leeyahay dadka dibadda u soo saara. Wuxuu rabaa xukunku buuquu inagaga dhuunto, inaan wixii lagu sii mashquulin, in dadka waxaan diidan mawjad la jiidhsiiyo, mawjad in la jiidhsiiyo oo la la taageersan yahay, la intiraafay, soo dhoweeya, guul baynu taagannahay, kii ku mashquulow dhici maysee ogow Somaliland, in sidan lagugu jiirsiiyaa la rabaa. Fashilkii Gooja Caddaan laguu hayn, dalkaagii baa jibbadaa la rabaa in lagugu dhaafiyo. Soomaali weyn hal kelmad baa lagaa iibinayaa. Bal u fiirsada, war in madaxyaal sheergaray, hal kelmad ayaa lagaa iibinayaa. Dhammaan dadkii reer Somaliland ee waxaan waday waxay igu leeyihiin ama soo qorayaan, oo weliba cid gaara u badan ilaa hadal waa runkama raysti, hadda cid ma maagin, weliba cid gaara u badan waxay igu leeyihiin cadowgeennii baa ka naxay. Oo waaye ma cadowgii baa ka naxay ayaan mustaqbalkii ubadkayga u xaraashaa oo aan dullinimiyo gumaysi u doontaa? Cadowga ii sheegayaan waa dadkii Soomaaliyeed. Cadowgu ii sheegayaa waa Hawiyii dalkii dowladdii ay cadibaysay Siyaad Barre ay la riday. Cadowgu ii sheegayaa waa ummaddaa Soomaaliyeed aanu isku midka nahay ayuu ii sheegayaa, oo i leeyahay cadowgeennii baa ka naxay. Anigu dhowr jeer waxaan idiin sheegay, odaygaa fadhiya mooyaane, wallaahi 80% inaan ummadda Somaliland ku nool inaanay cadow kale lahayn, cadow kale inaanay lahayn. Balo fiirsada, albaab kastaa markuu iska soo xidhay ayaa lagu dadaalay inuu kama dambays dalkii xaraasho. Intaasaa lagu dadaalay oo la yidhi halkaasay ku jirtaa inuu dalkii xaraasho. Waayahay, haddaba golayaashii baa sugayaa, baarlamankii oo dhallinyaro aqoon-yahana u badan baa sugayaa. Waxaanuu wadwado waa la eegayaa oo waa la akhriyayaa, oo mucaaradkaa sugaya oo guurtidaa sugaysa, oo wixii waa la akhriyayaa.
Waxaa loogu soo qorqorayaa waanu kiraynay. War Etoobiya waxba lagama kirayn. Etoobiya oo jaarkaaga ah oo aaminsan inay kaa xoog weyn tahay oo aan weligeed bad yeelan oo allihii lahaa baddii uu siiyey Eritrea khayrkeeni ka qaaday, waar waxba kamuu kirayn. Yaan been laydiin sheegin, waxba lagamuu soo dhow Gabdeeq Axmed ee walaal, waxba kamuu kirayn, waa been. Mucaaradkii waa sugayaan Somaliland waxa ninkaasi soo qooshay. Xaq bay u leeyihin inay warqad soo qoraan, dhahaan waxaa haddii Somaliland dan ugu jirtana waa sax, haddaanay ugu jirinna ma ogda, waa hadhow baanu eegaynaa. Mucaaradku inay intaa kusoo gabagabeeyaan warkooda waan hambalyaynaya, waa dad siyaasadu bisil, waayo lagama hordhaco waxa ninku wadwado. Aniguse ninkaasi waxa uu la waalwaalanayo campaign inuu ka dayayuun baanu arkaa, iyo islaamahan iyo dumarkan iyo carruurtan dibidda loo soo saaray oo intii systemka u shaqaynaysay la yidhi in lacag qaato oo dadka soo saara Somaliland ictiraaf. Caawa waxaa lalahaa inaanay dhacayn, inaanay dhacayn, dhegaha ugu ridaa inaanay dha. Maxaa dhacaya? Ma in dalkii la xara uu odaygu soo Etoobiya ka iibiyey baad leedahay? Ma dhacayso. Waxaa la rabaa in buuqan iyo digdigtan fashilkii 25-kii August lagaga dhuunto. Waxaa la rabaa in adoo soo taagan la xaraasho. Horena waxaan idinku idhi, hore anigoo beelaha reer Somaliland eegaya ayaan idinku idhi, beeshaa Madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeedo Somaliland waa keliya bohor oo anigu aan diyaariyey. Hadday caawa damacdo inay Yaban geyso, 5 mirir ku qaadan maysa baan idinku yidhi, waayo waxaa socda baan arkay, waxaasaan isu geeyey. Isaaqa kalena Isaaq, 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 alla mar haddii oo laynaga xun yahay, alla laynaga xun yahay, lalalala ayuunbaa lagula soo dhex dhacaya. Kadib iyagoo kacay unbay sarkayaan aan isba weydiin. Laakiin maanta Isaaqu sidii ma aha. War waxaanaa loo ordaysaan waa maxay baa taagan? Waxaanaa loo ordaysaan waa maxay? Soo dhawaada walaalayaal, iga share gareeya, war iga share gareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horta Berbere ninkaasi waa bireeyey. Berbera shalay markuu yidhi baddaa waan bixiyey, haddii baddaas baarlamaanka inaanay marayn baan oga, oo inaanay waxaasi guurtida marayn baan oga, oo inaanay mucaarad iyo Somaliland oo dhani dhowaan lagu waxaan laysla kacayo markuu golaha hor keeno ayaan ogahay, inaan midh ka soconayn baan oga. Laakiin hadduu balaaba socdo, hadduu balaaba warkaasi socdo, dekadda Berbere waa biriyey. Etoobiya dekad bay diyaarsanaysaa oo markiiba way diyaarinaysaa, dowladaha maalgelinaya. 20 kilomitir buu inoo sheegay, annagana Dhegdheer 30 kilomitir buu inoo sheegayaa, iyo weliba inay badda oo dhan isku fidin doonaan oo isku ballaadhin doonaan oo iyaga wax laga weydiin doono ayaa annaga warka aanu ku haynaa. Waayahay, maalintay dekeddaa xadhigga ka jaraan, wax alla wixii xoolo reserve area ka iman jiray, wax alla wixii ganacsi Etoobiya inooga dhoofi jiray ee intaynu inagu soo dejinno aynu Etoobiya u rari jiray, kun wax oo inaga inooga tegi jiray Etoobiya, maalintaasaa kuugu dambaysa. Maalintaasaa cashuurtaadu samada isku taqlaysaa. Maalintaasaa badda lagugu amar ku taaglaynayaa. Maalintaas ayaa saldhigyadaad bixisay adiga lagu sanka lagaaga daloolinayaa oo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo ummaddoodii iyo waxoodii soo.